Somaliland markaa si toosa ay waxbarashada uga caawinayay Midowga Yurub. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxay kaga duwan yihiin Midowga Yurub markaa hay'adaha kalena caawiya iyo deeqbixiyaasha kale, iyagu deeqdoodu waa isdaba socotaa runtii, waa wax continuous ah oo aan kala go'in. Mashruuca maanta halkan lagu daahfurayo markaa dhismayaashiisa wuxuu soo bilaabmay 2012-kii. Tusaale haddaan usoo qaadano, qaybtiisii koowaad waxay socotay markaa 3 sano, haddana qayb labaad baa ku xigto 3 sano kale, qaybtii saddexaad baynu sanadkan bishii saddexaad la daahfuray. Waxaa maanta alxamdulillahi markaa iyadoo dugsiyeedkii bilaabmayo in iskuuladii laga dhisiyo mashruuca la dhammaystiray. Taasuna waxay muujinaysaa markaa dadaalka faraha badan leh ee hay'adaha fulinaya Save the Children hormoodka u tahay iyo CARE ay geliyeen iyo wasaaradda waxbarashada iskaashanaya. Mashruucan dhismayaasha laga dhisay runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Haddaynu soo koobno, waxaa jira 10 fasal, 10 iskuul oo hoose dhexe oo cusub oo mashruucan oo dhisay baa jira. 10-ka iskuul markaa waxaa laga dhisay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda. Maanta ujeeddada halkan xafladda loogu qabanaya waxa weya waa in hal mar lagu dhawaaqo dugsiyadii la dhisay oo dhan, halkan lagaga dhawaaqo oo laga sidaa arkayseen wasiirku xarigga ka jaray iskuullada. Haddaan mid mid u sheegno si loo ogaado, waxaan jeclaa horta inaan ka horreysiiyo iskuullada. Markii la sameynayey ee la dooranayay meelaha laga dhisayo, waxaa la soo qaaday markaa waa assessment baa la sameeyey. Waxaa la tegey dhammaan deegaamadaas iyagoo wada socdaan wasaaradda waxbarashadu iyo hay'adihii mashruuca fulinayay oo ah Save the Children iyo CARE. Dad farsamo yaqaana baa la diray, waxaa la tegay deegaamadii kala duwanaa, waxaa la soo eegay baahida rasmiga ah. Ma ahayn wax wasiir iska doortay ama cid kala dooratay ma ahayn. Waxaa lagu dooray markaa baahida ka jirta deegaanka markaa laga dhisayo, iyadoo wasaaradduna ay leedahay qorshe horumarineed iyo qorshe fulineed ay leedahay ayaa haddana la tegay markaa goobihii oo lasoo taabtay. Waxaa lala soo tashaday dadka deegaanka iyo maamulada deegaanada ka jira, hadday guddoomiyaasha gobollada yihiin iyo hadday barasaabada yihiinba, iyadoo la eegayo markaa halbeegyada kala duwan ee lagu doorto markaa meelaha dugsiyada laga dhiso, lana eegayo baahida gobolladu si ay u kala mudan yihiin, qorshaha qarankan lagu salaynayo. Waxaa la doortay markaa 10 dugsi oo cusub oo hoose in laga dhiso goobahan sheegi doono. Gobolka Maroodijeex saddex meelood baa laga dhisay. Waxaa weye deegaanka la dhaha Meegaagaha oo duleedka Hargeysa ku yaala, meesha la yidhahdo Tuurcaanood oo isna markaa area Wajaale markaa u dhow oo isna gobolka Maroodijeexa, iyo magaalada ama tuulada la yidhaha Werwid oo gobolka markaa Beligubadle hoos timaada Maroodijeex. Sool, gobolka Sool waxaa laga dhisay iskuul cusub, waxaa laga dhisay magaalada Dhaban la yidhaahdo oo markaa Xudun, areada Xudun district ku taala. Gobolka Sanaag waxaa laga dhisay magaalo la yidhaahdo Buqxeeleyd oo iduna Ceerigaabe areadeeda u dhow. Gobolka Awdal laba meelood baa laga dhisay ama laba dugsi, magaalada la yidhaahdo Carro Qoolaad oo magaalada Boorama dhexeeda markaa ku taala, iyo deegaanka la yidhahdo Carro Cad oo isna markaa ka baxsan magaalada Boorame oo gobolka Awdal ka tirsan. Gobolkan joognay Saaxil, iskuullada cusub meelaha laga dhisay waxa weeye waa deegaanka la Macaaneeya oo in yar inoo jira halkan aan joogno iminka iyo Dacarbudhuq udhexeeya, tuulada Macaaneeya. Togdheer ama gobolada hoos yimaado gobolka Togdheer oo Buuhoodle ka mid tahay, waxaa laga dhisay deegaanka la dhaha Galowley oo iskuul cusub laga dhisay, iyo iskuulka la yidhahdo deegaanka la yidhahdo Cali Cawad oo isna Oodweyne eriyada ku yaalla. Marka waa la kala xulay, waxaa loo xulay marka iyadoo deegaamadan loo qaybinayo oo la wada gaarsiinayo ayaa haddana baahidu si ay u kala mudnayd loo kala horreysiiyey. Sidoo kale mashruuc wuxuu dhisay markaa kalaasi ku kordhiyey iskuulle fara badan, markaa halkan magacyadooda ka akhriyi karayn, laakiin si guud gobol kasta waa loo qaybiyey. Ilaa 34 fasal oo cusub ayaa lagu kordhiyey markaa dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo dhan. Sidoo kale dugsiyada secondary-ga haddaan eegno, dugsiyada sare, 26 dugsi baa lagu kordhiyey. Waxaa dayactir lagu sameeyey oo mashruucu dayactir ku sameeyey 24 dugsi oo dugsiyada hoose dhexa ah ayaa dayactir lagu sameeyey.
18 dugsina markaa waxaa lagu sameeyey markaa oo dugsiyada sarana dayactir. Waxaa jira barnaamij loogu talagalay in kor loogu soo qaado xirfadda barashada combyuterka ama IT labka waxa la dhahda. Marka afar iskuul iyaguna gobollada kala gedisan ku yaalla, Maroodijeex, Awdal, Sanaag iyo Togdheer baa iyagana afar iskuul lagu sameeyey markaa computer labs loo sameeyey. Goobaha la yidhahdo markaa girl friendly spaceska ama meelaha habluhu, caqabadaha inta badan soo baxday intii mashaariicdan laga shaqeynayay waxbarashada waxay ahayd in habluhu aanay helin ama aanay isticmaalin markaa suuliyada caadiga ee markaa ardayda kale isticmaalayso, iyagoo ama xishoonaya ama dhaqan ahaan markaa deetana waxay caafimaad darri ku keentay hablihii taas. Marka waxaa loo sameeyey hablihii meel u gaara oo xaajadooda gaarkaana ku gutaan, hablaha macallimiinta dumarkaana ay talooyin ku siiyaan, waayo habluhu waxaa jira inta badan duruufahoodu way ka duwan yihiin ragga, caadadii oo kalea jirta, waxyaabahan macallinka caadiga aanu kala sheekaysan karin baa jira. Marka si loo siiyo meel gaara oo hablaha markaa duruufahooda gaarka ah lagula taliyo, ay kala socdaan, ay isticmaalaan, waxaa lagu kordhiyey markaa iskuullada meel la yidhahdo girl friendly space ama goob habluhu ay gaar u leeyihiin. Hadday inantu iskuulka ku yar dareento xanuun oo kale, haddii meela ku yar nasato u baahato, haddii meelay kusoo yaro bedelato u baahato, meeshaas waa meesha isticmaalayaan, suuliyadooda u gaarkana markaa way ugu dhex yaalaan. Taas markaa waxay kor usoo qaaday hablihii iskuullada imanayay bay kor usoo qaaday, waana barnaamij la tijaabiyo hirgalay. Iyagana dayactirana waa lagu sameeyey, meelo cusub waa la dhisay, afar meelood cusub iyo shan meelood oo dayactira. Intaas runtii waa inta mashruucan soo kordhiyey oo dhisay. Waxaa intaa barbar socday markaa oo isla xafladan un ka mid ah oo dowladdu iyadoo wasaaraddu soo kordhisay in iskuulle cusub oo markaa ilaa saddex iskuulle cusub aynu ka dhisnay budgetkeena dowladda, qaar fara badan markaa deyr lagu sameeyey oo ay ka mid tahay markaa tuulooyin gobolka Saaxil ka tirsan iyo gobollada kaleba. Iskuullada cusub ee la dhisay waxaa ka mid ah iskuul Laasacaanood aynu ka dhisnay, waxaa ka mid ah iskuul kale oo laga dhisay markaa Boorama aynu ka dhisnay. Waxaa ku jira iskuulle cusub oo kale fara badan oo dowladaha hoose ay dhiseen oo dhammaantood ka mid ah markaa budgetkii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay muujinaysaa markaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ka go-an tahay inay waxbarashada wax ka qabato, isla markaana sanad kasta markaa miisaaniyadda waxbarashada kor baa loo kordhiyaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa markaa dhammaan dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland maayaradooda oo ka qayb qaata waxbarashada si mug leh. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa markaa maayarka degmada Berbera iyo golihiisa deegaanka. Ammaanan iska ammaanay runtii ma aha, laakiin waa ammaanay ummadoo dhan qirtay. Markaa dadkuna hadday isku wada raacaan qofka waxqabadkiisa, dee waxa fiican in cid kastaana markay ku bogaadiso, ay ku taageerto. Marka aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa maayar dadaalkaad waxbarashada gelisay, dhaqaalaha la geliyey markaa barnaamijka maamul daadejinta. Dhaqaalaha ugu badan markaa laba saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood oo ka mid ah maayarka Berbera iyo degmada Berbera geliyey. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa markaa hay-adaha Save the Children iyo CARE. Wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa oo xagga wasaaradda kala shaqeeyaan. Awal waxaa dhici jirtay hay-aduhu say u jecel yihiin bay wax u qaban jireen, laakiin iminka qorshaha qaranka u yaalla iyo qorshaha wasaaradda u yaalla ayay nagala shaqeeyaan, nagala tashadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa jooga madaxoodii u sarreeyey hay-adda Save the Children, Maxamuud, oo ah markaa country directorka Save the Children, iyo Mukhtaar oo isna markaa ah Somaliland Save the Children madaxa, iyo Cabdirasaaq oo isna CARE madax u ah Somaliland. Madaxdaas marka waxaan uga mahadnaqaynaa leadershipkoodii, hogaamintooda toosan ay ku hagaan markaa hay-adaha aan wada shaqeynta leenahay ee Save the Children iyo CARE. Ugu dambeyntii waxaan jecelahay mar labaad inaan Midowga Yurub mahadnaqo. In yar baan English ku yar sheegi doonaa si uu Nicholas oo isna ka socda inolera fahmo. So that Nicholas could also understand, we would like to thank the European Union for their continuous support to the improvement of the education system in Somaliland. I would like to tell you just a case story. I am one of those beneficiaries who also benefited from the support of the European Union.
When I graduated from my secondary education, I joined Amoud University under the program called supported by the EU and the NIDA. I was trained as a teacher at that time. So I remember my family and my community were telling me, "Why are you joining and why are you learning teaching? Because teaching is not a good profession. You will be paid less. So please don't go to that university. Join other universities like Hargeisa and learn business and other and fields." But I would like to thank my father who insisted me to join to this sector. And then after 2 years, I graduated as a secondary school teacher. And then I became a physics and maths teacher in Berbera. And when I was teaching 2 years in that school, I got an opportunity from Save the Children Denmark, and I was hired by a EU-funded program called SCOT. So I would like to mention my colleague Sabul, if he's here. Sabul me. Sabul from EU is standing here. That guy, he was there at that time. And that was 2006 when I started work from Save the Children Denmark. So I got the opportunity to work as an education officer. And then I have upgraded my education program. I finished my degree. And then I upgraded also my position in Save the Children. I became Save the Children Education Project Coordinator. And then I become Education Project Manager for Horumarinta Cilmiga Phase 1. So the program we are now celebrating here in its phase 3, I was the one who started in managing the Horumarinta Cilmiga 1. So throughout my life, I've been working in education sector, and I've been getting my salary from Horumarinta Cilmiga, except for the last 3 years, which I'm getting my salary from the government of Somaliland. So this is just a case story to mention that how European Union is really changing the lives of the people and is really making a change in the education sector of Somaliland. And I've been witnessing all those years. So I would like to say to Mr. Nicholas, the government of Somaliland and the people of Somaliland are really grateful to your support, and we like you to increase in supporting the education system and education sector. And thank you so much. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.